Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyahana magaalada ta London. Waxaanu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad noga barateen inaan hawadin iisoo marsiino barnaamijkeena ganacsiga, oo alaab aynu kusoo qaadano mawduucyo kala gedisan, barnaamijyo kala gedisan, ayna badanaaba marti noogu yihiin shirkada kala duwan. Barnaamijkeena caawa waxaa marti noogu ah shirkadda Doctors oo ka mid ah shirkadaha alaabta guryaha ee laga leeyahay wadanka Turkiga, horena barnaamijyo badan in nagala qayb qaadatay. Waxaa caawa barnaamijka marti noogu ah, mar labaadna inoo soo laabatay, run ahaantiina qiimo iyo qaayo ummadda Soomaalida ugu fadhisa, barnaamijkana si wanaagsan uga qayb qaadata, ummadda Soomaaliyadna aan ku cusbeen, Maama Maryan Mursal Ciise Botan oo stuudiyaha koowaad nala fadhisa. Maama Maryan, kusoo dhawow barnaamijka marka koowaad. Waxaa sidoo kale barnaamijka isna la fadhiya Cabdulaahi oo isaguna ka mid ah shaqaalaha shirkadda Doctors oo isna barnaamijka caawi nagala qayb qaadanaya. Waan jeclahay labadooda barnaamijka inta loogu guda jiro daawadayaasha inay fursad u helaan inay su-aalo, aragtiyo intaba ay weydiiyaan. Qaybta hoose ee shaashada barnaamijka ka daawanaysa waxaa ka arki doontiin taleefon lambarada kale ah 020 iyo weliba taleefon lambarka ka bilaabanaya 073, oo inta barnaamijka lagu guda jiro daawadayaasha ay nagala soo xiriiri karaan, ayna ka arki doonaan qaybta hoose ee shaashada barnaamijka aad ka daawanaysiin. Taleefon lambarka 020 waa midka aad soo wici kartid stuudiyaha inta shaqada loo guda jiro, khaasatan inta barnaamijka hawada uu ku jiro, halka taleefon lambarka 073 uu yahay midka aad kala xiriiraysid shirkadda Doctors. Waa 073 oo qaybta hoose shaashada barnaamijka ka arki doontiin. Haddii aad qadadku ay ka buuxsamaanna aad fariin qoraal u gudbin kartid. Aan kusoo dhaway martida barnaamijka, Maama Maryam Mursal Ciise Bootaan, oo run ahaantii qiimo weyn bulshada Soomaaliyeed ku dhexle, caawina barnaamijka nagala qayb qaadanaysa, muddooyinkan naga maqneed, safaro dheer soo martay. Oon jeclahay marka koowaad inaan iraado kusoo dhowo dalkii, soo noqod wanaagsan, gudihii dalka tagtay, sidee lagu ahaa wadankii? Soo dhawow.
Wadankii roob la-aan mooyaane aad iyo aad ayuu u wanaagsanaa. Wadankeeni wuxuu ahaana waxaad ka garan kardha aniga daamankayga.
Isbedelkiisa.
Daamankayga, jawiga aan soo qaatay iyo caanihii geelo aan soo cabay aniga iga garan kartin.
Si fiican.
Marka 4 bilood baan soo wareegay oo adduunka aan janno inaan ku jira maahe waxa kale aadan marba haddaan hawadeydii soo qaatay.
Iyo dadkaagii Iyo weliba meel lagaa jecel yahay.
Maasha Allah. iyo Dadkayga wada jecel oo ooyahay marka ay arkaan. Marka haddaan qaxootinimo iyo iyadoon dadkaygu jecleen isku darsan lahaa, waa horaaba naftu iga dhici lahayd baan u malaynayaa.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Su-aalo fara badan baan weydiin doonaa Maama Maryan oo aan jecelnahay inta barnaamijka loo guda jiro in aynu weydiina haddii ay beedmo. Aan ku faraxsanahay mar labaadna barnaamijka inay nagala qayb qaadanayso. Aan sidoo kale kusoo dhaweeya Cabdulaahi oo isaguna ka mid ah shaqaalaha shirkadda barnaamijka. Barnaamijkeena ugu dambeeyey xagga dareen celiska dadkii in la soo xiriiray, barnaamijkaasoo adigu khaasatan aad igala qayb qaadatay, dadkii in la soo xiriiray, fariimihii, fikradii inoo dulmar.
Aad iyo aad dad badan baa nala soo xiriiray oo xagga ka cabanaya macnaha after saleska. Si gaar ahaan baan u caawinay kuwa kaleentana oo hadda case aan u furnaa jiro oo insha Allah weli maxay ahayd arrintooda aan xalinayno.
Maasha Allah, maasha.
Waayahay, aad aan ugu faraxsanahay run ahaantiina barnaamijkeena caawa haddii bidman oo kaga hadli doono shirkadda alaabta guryaha ee Doctors, oo barnaamijkan iyo barnaamijyo badan horey nagala qayb qaadatay. Barnaamijyadii badanaa horey u samey jirnay, mar waxaa nagala qayb qaadan jirtay Maama Maryan, mar waxaa nagala qayb qaadan jiray Cabdullaahi, laakiin caawa labadoodiiba way nagala qayb qaadanayaan, way wada joogaan. Aan ku bilaabo Maama Maryan. Si guud marka loo fiiriyo, dadku badanaa waxay isweydiinayaan qof magac leh oo qiimo badan oo ummaddu jeceshahay oo sharaf bulshadii ku dhex labaa tahay, haddana laakiin waxaad gaartay go-aan ah inaad aqbashid oo aad markay kusoo raadiyeen oo in badan ay kula soo xiriireen aad tirahdid bal waayo waan la shaqeynaya. Marka wada shaqeynta in ka dhexaysa adiga iyo shirkadda iyo xiriirkiina adoo soo koobaya.
Wallaahi shirkadda oo Doctosh wax ka wanaagsan weli lama aanan shaqaynin. Dad i jecel weeye, aniguna aan jecelahay alaabtooda, xataa aan jecelahay. Waa horeeto alaab aan ka qaatay ilaa hadda ii taallaa, alaabtoodana aad aan u jecelahay, qualitkeedu wanaagsan yahay. Dad waxa weeye haddii aan xataa wixii ammaanayo ammaanta ay run tahay, been ma ammaani karo. Marka aad baan u jecelahay dadka shaqaalaheeda, ana aad bay ii jecel yihiin. 4 bilood baan maqnaa, afartaas bilood telefoon bay igula soo hadlayeen.
Lahaayeen.
Hadda ilaa aan soo galay, markaan soo galay ay soo wada ordeen, ay leeyihiin maxaa kugu dhacay, seebaa tahay, ma ladan tahay, ma dhimatay, ma noosha ayay dhihi jireen. Dad aad aan u jecelahay weeye, iyaguna aad ii jecel. Shaqaalaheenoo dhan aan iswada jecelnahay, macaa midka Universal u jooga adigaas, kulligeen aan wada jecelnahay weeye.
Waayahay, waxyaabaha la xasuusan kara waxaa kamid a barnaamijyada hore nagala qayb qaadatay intii aad shirkadda joogtay, Soomaalida run ahaantii aad ku jecelyiin, macaamiishu aad u badatay, dadka wax ka gata aad bay u bateen. Laba waxyaabood baa iyadoo loo eegayo, mar barnaamijyada la sameeya ha ahaato iyo qiimaha qofka.
Oo ah adiga qayb weynaa ganacsigooda ka qaadatay. Xiriirkan soo jireenka mis leedahay waa mid sii soconaya, sii wanaagsanaanaya Soomaalida markay timaado ganacsiga, adigu markaad joogtid adoo inooga warramaya?
Waa mid sii soconaya, maadaama Turkigu aanu nahay dad hadda walaaloobay oo aad iyo aad gacan noo siiyey waddankayaga weligayo ilaa maxaa la yidhaahaa 100 sano ka horna Cismaaniyiintii xataa af fargooni ayna siiyeen oo aan wax ku akhrisan jirno, wax ku qoran jirnay Cismaaniyiintii. Haddeerna cilaaqaadka iyagu aad iyo aad u wanaagsan yahay oo maatadayada iyo ciyaalkayaga iyo dadka gaajaysan ay wax taraan. Ood ogeyd madaxweynuhu xataa inuu Afgooye iyo inta tegay ilmihii isagoo sida. Marka annaga wadnaheen nagala soo baxeen, aad baanan u jecelnahay businesskoodana inaan cerka geyna, annagana waa jecelnahay, iyaguna inayna taageeraan bay jecel yihiin. Marka that is why ay wadnihii igala soo baxeen. Wallaahi markaan arko siday noo dhaqaaleynayaan, siday garabkayaga u taagan yihiin, sida ay meel kasta oo aniga oo Soomaaliya ama adiga oo Soomaaliya a ka baqaysid ay shafka ugu tunteen ay ugu dhex jiraan.
Ay u tagayaan weliba.
Ay u tagayaan.
Waaya, Cabdullahi, waxaa ka mid tahay shaqaalaha shirkadda, barnaamijyo badan baa nagala qayb qaadatay. Si guud marka loo fiiriyo ganacsigu isbabedelaya sanadkan 2018-ka, waxyaabo badan baa bedasheen. Barnaamijyadii hore nagala qayb qaadatay in badan baa ku sheegtay, laakiin caawa qiimo dhimis waxaa sameynayseen ilaa 60% ah. Inoo sharax.
Baa la sameynaya.
Qiimo dhimis gaaraysa ilaa iyo 60% oo alaabaha cusub oo hadda suuqa soo galay. Waxaan kaloo sii sameyneynaa alaabihii haddii maqaasiinka ay ku jiraan oo diyaar ay yihiin, sida ugu dhaqsiyaha badan baan ku deliver gareynaynaa. Haddii ayna diyaar ahayn, waxaa lagu deliver gareynaa inta u dhexeyso 7 ilaa iyo 12 isbuuc gudahooda, sababtoo Turki baa laga dalbayaa. Laakiin alaabta markay diyaarka tahay, stock badan baan xaraash ku sameynaynaa. Sidaa darteed waxaan ku deliver gareynaa hal isbuuc gudihiisa.
Haddii marka alaabta halkaan ay taallo waa toddobaad gudihiis.
Toddobaad gudihiis.
Haddii dalka
Haddii la dalbayana waa bil iyo xoogaa.
Bil iyo xoogaa. Marka
Bil iyo xoogaa ma ahan, waa adiga ugu yaraan waa 2 bil ilaa iyo 3 bil bay gaaraysaa.
Waa ilaa
So haddii ha ugu yaraan 2 bil ilaa iyo 3 bil bay gaaraysaa.
Ugu yaraan. Waaya, laakiin marka dhinacyo kale laga fiiriyo, haddii alaabtu halkan ay taallo way ka fududa.
Way ka fududahay. Alaabta markay diyaarka tahay, sida ugu dhaqsiyaa badan baan u keenaynaa qofka aan ugu xirxirinaa. Marka qofka markuu imaanayo, hadduu doorto alaabtii taalo, sida ugu dhaqsiya badan baa lagu keenaya. Marka qofku waxaan aan u sheegi lahaa oo anaga alaabta naga gadanayo inay iska fiiriyaan haddii UK stock ay tahay ama new order hadday tahay. New order hadday tahay, waa inay sugaan.
Oo waqti qaadanaysa.
Waqti bay qaadanaysaa.
Haddii laakiin ay halkan taallo waa ka fududahay.
Waa ka fududahay.
Waayahay, aad aad u mahadsan yihiin Cabdullaahi iyo weliba maama Maryam Mursal oo caawa aan aad ugu faraxsanaha barnaamijkii inay run ahaantii nagala qayb qaadanayso. Su'aalo badanna way noo soo socdaan. Sidaan hore u sheegay, waxaad arki doonteen muuqaalo kala gedisan barnaamijka inta loo guda jiro. Qaybta hoose ee shaashada barnaamijka waxaan ka codsanaynaa daawadayaashu inay kala saaraan taleefanada, badana way ku qaldamaan. Taleefon lambarka 020 waa midkaad soo wici kartid inta barnaamijka loo guda jiro. Haddii aad jeceshaan maama Maryam inaad su'aal weydiisid ama Cabdullaahi martida barnaamijkiina oo ah, haddaad doonaysid aragti iyo fikir intaba inaad barnaamijka ku darsatid, waa 020. Haddii aad doonaysid fariin qoraal iyo si gaara inaad shirkadda ula xiriirtid, waa 073 taleefon lambarka ah. Bal markaana aynu ku yara nasanno mid ka mida muuqaalada barnaamijka.
Dukaankan waa dukaankee? Ma taqaanin dukaanku waa kee? Waa kuma? Waa dukaankii ummadoo dhan ka daba dhacday oo adduunkao dhan u qaatay alaabta iyo tayadeeda iyo adduunkao dhan. Waxa waaye waa Doctosh. Aniga waa soo laabtay Doctosh. Aragtayaa Maryam Mursal waa aragtay. Ku soo dhowaada Doctosh oo ku yaala Barenti Cross. Maasha Allah, yaa ka sheekayn kara? Kuraastan waxa weeye kuraasihii ugu dambeeyey haddeerto oo ay keentay Doctosh. Magacooda waxaa la yidhaha Eleto. Sidaad rabtid baad ugu raaxaysan kardhaa. Haddaa waayeel tahay, kursiga sariir buu uu kuu noqonayaa. Meel baad batoonka ka taabanaysaa, sariir buu marka noqonayaa. Maasha Allah, ma laga sheekayn karo. Kuraastan dadka waayeelka ayay aada ugu fiican yihiin. Easy way waaye, waa easy. Fiiriya, dadka waayeelka waa raaxaysteen aan ku dhahay. Habeenkii filinkaagaa ku fiirsanaysaa, caadi ma aha. Bal ila fiirsha, waa kaas, waa sariir maasha Allah ah oo aad ku raaxaysan kadhid sidaad doontid. Waa ujeediin baashaalka adduunka, filinkaagaa ku fiirsanaysa adiga oo maxaa la yidhaahaa, adiga oo si fiican u raaxaysanooya. Maasha Allah, ila fiirsha. Haddii aad alaabtan gadatid, waxaad helaysaa coffee table oo free ah lagu siinaya. Waxaa laga yaabaa khasaalid inaad heshid, waxaa laga yaabaa makiinada dharka lagu dhaqa inaad heshid. Maasha Allah, ma caadi ma aha.
Dadkan waxa waaye sadaqay la baxooyaan baan u malaynaya alaabta raqiiskeeda. Miiska kan waa arki kartiin, waana ujeediin. Miiskan waxaa loogu talagalay haddii, maxaa la yidhaha, dadku yar yahay, afar qof baa ku qadayn kardha. Haddii ay dadku badan yihiin, lix qof baa looga dhigi karaa. Haddii ay kasii badan yihiin, sideed qof baa ku qadayn karta. Intaa waxa kaaga daran, haddii miiskan mindidu xataa kaaga dhacdo ama aad adoo hilibkii googoosanaya ay xagga aado, waxa waaye miis oo qualitykiisa aad u fiican yahay waaye, oo aan jeexmaynin oo waxba noqonaynin. Alwaaxa qualitykiisaa wanaagsan, wax uu kaa noqonayo male haddaad si kasta yeeshid. Alaabtan tayadeeda ma malin kadhid. Miiska isagoo furmaya iyo isagoo intii aad rabteen noqonahaya waa idin tusayaa. Kusoo dhowaada miiskan. Haddaa u baahatid miiskaanu saasuu u kala baxaa. Waa markii la furo ee halkan xataa waa kaas, waa furan tahay iyaduna. Halkaanna waa ujeediin. Miiska markii la kala bixiyo intaasoo qof, sideed qof baa ku fariisan kardha, lagama sheekeyn karo. Hadda waa la xirayaa miiskii, waa kaas, sidiisi baa laga dhigayaa. Maasha Allah, caadi ma aha. Maasha Allah, maasha Allah, waa yaaba, ila yaaba. Sariirtan waa sariirihii hadda ugu dambeeyey. Weliba qofkii sariirta qaata wuxuu helayaa saddexdii waxyaalood oo aan hadaayata sheegay: miiskii kafeega wuxuu helayaa, khasaaladii wuxuu helahayaa, maxaa la yidhaahaa, isheeg, iyo filitsheerkii. Maasha Allah, ma laga sheekeyn karo. Jiif macaankeeda iyo fadhigeeda iyo laa ilaaha illa ilaaba soo boodaysa markaa ku fadhiisatid. Maasha Allah, waxaan lagama sheekeyn karo. Bal aan idin tuso dhinaca armaajooyinkaan aadaynaa. Guriga hal shay kuguma harayo oo dhar ah haddii aad armaajada furtid. Maasha Allah, bal halkaan fiiri xagga. Haddaad rabtid boorsooyin baad saaran kardhaa, halkaan dharkaad ka laalaadin kardhaa, shaararka haddaad rabtid. Halkaan waa shaararka, halkaan waxaad dhiganaysaa iskaafiyada, halkaan waxa weeye shukooyinka haddaad rabtid qaar baad gashanaysaa. Maasha Allah, lagama sheekayn karo. Dhinaca kale haddaan idin tuso, caadi ma aha. Ila fiirsha, waa sem iyadii, waa sidii oo kale. Waa wiilka ee guriga leh oo atooraha ka ah iyo gabadha uu qabo weeyaan. Labadan meelood iyagaa kala leh. Waa kana halkaan alaabta waa ujeedaa sida aad ugu sharaxanaysid. Hoostaas hoose alaabta yaryar baad iska gelinaysaa, dharka caadiga aan ahayn, googaradahaad gashanaysa haddaarto adduun. Halkan waa ujeediin. Maasha Allah, lagama sheekayn karo. Aniga Doctors waa u bogay, idinkana idinkaa arki doona. Soomaali weyn iyo intay jecelay nimankan u imaada, alaabtooda waa kuwaalide, idinkaa arki doona markaa gadatiin. Sheekadan waxa waaye sheekadii gabadha guriga iskale ee isku qurxinaysay. Halkan waa kan, alaabta yaryar bay gashanaysaa iyo magabyada iyo adduunka. Halkan waxay gashanaysaa wixii kaloo ay u baahan tahay, waa ujeediin. Maasha Allah, halkan waxaa kasii daran atariishada guriga iskale iyo atooraha ayaa masawirkooda la gelinaa labadan meelood. Caadi ma aha. Waxaan idin leeyahay kaalaya baashaala intaydan dhiman. Halkan waxaa kuugu yaalla komadiinkii yarka ahaa, saacadaha adduunka, jewelryga, waxaasoo dhan baad habeenkii markaad seexanaysa iska gelinaysaa. Caadi ma aha, waa ujeediin. Maasha Allah, alaabtan yaa ka sheekayn kara? Maamooyin mii maqlaysiin? Soomaali weyn iyo inta customerka ka ah Doctors, waxaa idiin sheegayaa bishaaro weynaa idiin sheegayaa. Qofkii alaab ka gata Doctosh wuxuu abaalgud u helahayaa makiinada dharka lagu dhaqo, midda alaabta lagu dhaqo iyo hal fridge. Waxaan idin dhahay alaabtaas freega uhu bixinahayaa. Alaabtana waa ujeedin. Midaan waa sariir kale oo markii aad sariirta ku daashid aad kursiga soo fariisanaysid hoose oo aad gadaal iskugu kala bixinaysid oo caadi aad raaxaysanaysid. Relax, filimkaaga haddaad doonto ku fiirsan kartid. Ani waa yaabay, idinkaa ila yaabi doona. Kaaliya imaada Doctosh. Waxaa kaloon idinkugu bishaaraynayaa, haddaad alaab ka gadatid Doctosh, waxaa lagu siinayaa katiifad Turkiya ah oo aan weligeed iyo allaheed xumaanaynin oo kala dhaqaaqa oo alaabta u eg oo dhulka aad dhigatid, saalootada aad dhigatid, kuraasta dhexdooda. War waxa anigu aan arkay wax yaab la waaye. Kaalaya imaada, faa'iideysta. Maasha Allah. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo idinkugu bishaareynayaa 4 sano lacagta inaad tartiib tartiib iskaga dhiibaysid. Bishiiba 20 xataa waa dhiibi kardhaa, problem ma laha. Waxaa intaas ii raaca, alaabta deliverygeeda waa free, rakibaadeeda waa free. Maasha Allah, kaalay ila arka dukaankan, waa ka yaabay, please. Weliba waxaan idinkugu bishaareynayaa Brent Cross ayuu ku yaalaa Doctors. Waxaa helaysaa parking free ah inta alaabtaada gadanaysid. Waxa weeye highway buu ku yaalaa, ma laga sheekayn karo.
Idinka imaada, idinka arki dooneen. Gobolada dadka ka imaanaya dhibaato kuma hayso, highwayga ayay maxaa la yidhaahaa soo qabsanayaan, halkaas bay halkan ka imaanayaan. Maasha Allah.
Waayahay, aad aad umahadsantaha Maama Maryam Mursal Ciise Bootaan oo barnaamijka caawa marti noogu ah, islamarkaana inoo soo koobaysa muuqaalkaas oo si guud uga hadlaya alaabta guryaha ee kala gedisan ee ay samaysay shirkadda Doctors oo ka mid ah shirkadaha laga leeyahay waddanka Turkiga. Aan dib ugu soo laabto martida barnaamijka, Maama Maryam Mursal iyo weliba Cabdulaahi uu isaguna barnaamijka caawa nagala qayb qaadanaya. Aan ku bilaabo Maama Maryam, waxaad ka hadashay muuqaalkaas qaybta ugu muhiimsaneyd marka la fiiriyo tayada alaabta, oo weliba aad midi inta qaadata aad alwaaxii xoqda aad leedahay tayadiisu.
Taas waxaaba kasii daran hadda kiliibka kale oo iigu soo xiga waxaan tusayaa looxaanta laga keena Turkiga waa ka wada adag yihiin looxaanta meelaha kale laga keenay. Adiga Soomaaliya ayaa adigu iyadoo looxaanteedu iyadana fiican tahay. Waxaan rabaa kiliibka soo socda looxii inta halkan soo dhigo oo aan qaato dubbe inaan saas ku dhaho oon tuso dadka, ma aragtay, inuusan alaab jabaysa aysan ahayn oo waxa aan sheegaya inay run yihiin aan tusaan rabaa.
Inuu jabin. Waaya, tayada marka waxyaabaha ka aad sheegto kale waxaa ka mid ah qaybaha qosolka badnaa, atooraha iyo tariishada.
Atooraha iyo atariijada waa wiilka gabadha guriga iskale iyo wiilka guriga iskale, waa atoore iyo atariijo. Marka armaajadu waa u kala qaybsan tahay, atoorahana xaggaasuu leeyahay, atariijaduna xaggay leedahay.
Waayahay Maama Maryam Mursal, atooraha iyo tariishada sidoo kale waxaad tilmaamtay qaybta sawirada ay gashanayaan.
Sawirada laba fareen baa saaran ee armaajada laysku qurxinayo. Atariijaduna waxay iska leedahay hal fareen, atooruhuna wuxuu iska leeyahay hal fareen.
Dhinaca kale.
Aad iyo aad.
Waayahay, su-aalo badan Maama Maryan lagama daalayo markay timaado xagga madadaalada. Aan jeclaha haddii beedmaba markaan inaad dib ugu soo laabto qadadka taleefanada iyo buux dhaafaa la leeyahay, oo aan jeclahay Cabdullahi dib inaan ugu soo laabto qadka ugu horeeya nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Fadla magacaagii, halkaa joogtid?
Walaal, waxaan joogaa Holland, waxaan ahay Umu Maxamed.
Umu Maxamed oo joogta wadanka Netherlands ama Holland.
Netherland, ha. Waxaan rabaa inaa idin su-aalo bal, maasha Allah, waxyaabahaad sheegaysaan insha Allah ilaa iyo Holland, nacam, Netherland maku leedihiin, nacam, xarun iyo ku yaala dukaaman?
Waayahay, qadkii ugu jiro waxaad leedahay wadanka Netherlands ma ku leeyihiin shirkadu xarun ganacsi aad ka wada, soo maaha?
Haa, nacam.
Waaya, qadkii ugu jira Cabdilaahi, waxay weydiinaysaa Umu Maxamed haddii xarumo ay ku leeyihiin wadanka Netherlands ama wadamada kale, khaasatan wadanka ay hadda joogto.
Doctors way ku taalaa magaala madaxda Amsterdam bay ku taalaa oo waad kala xiriiri kartaan.
Amsterdam.
Umu Maxamed, waa maqlaysaan filaya. Cabdilaahi oo ka mid a shaqaalaha shirkadda wuxuu leeyahay waxay ku taallaa xarun ka mid a xarumaha ganacsiga shirkadda Doctors magaalada Amsterdam ee caasimadda wadanka Netherlands. Aduu caasimadda miyaa joogtaa mase caasimadda?
Maya, waxaan joogaa magaalo yar oo Tilburg la dhaho. Marka waxaan rabay, maasha Allah, markaa arko aadaan runtii uga helay. Markaasaa bal waxaa isra haddii ay Netherland ay jirto. Marka Tilburg magaalo dhahan deganahay. Marka Amsterdam badeeta waxaan jeclaan lahaa markaad nacam samaynaysaan dacaayad oo kale inaad bal kusoo dartaan meelaha xarumada ay adduunka ay ku leeyihiin oo kale, dalka Holland, adresska iyo wixii oo kale, because dad badanaa runtii rabo aada uga faa'iidaysan lahaa.
Waayahay, weliba magaalada ka timid si fiican baan run ahaantii ragga qaar oo fadhiya qaybta farsamada u yaqaaniin oo wadankaa joogta ka yimid ee Holland oo farsamo yaqaanadu ay si fiican u yaqaaniin, laakiin qaybtaada codsatay waxaan jeclahay bal qadkii inaad ku jirtid waa Cabdullahi aan weydiiyo.
Ha,
Cabdullaahi, waxay leedahay Umu Maxamed xayeysiimaha kale iyo barnaamijyada la sameeyo oo kale in lagu soo daro xarumaha shirkadu ay ku leedahay, tusaale ahaan ma laga yaaba arrimahaas inaad samaysiin dhawaanaha?
Ma laga yaabo, sababto ah Doctors waxa waaye waa franchise waaye oo maxay ahayd hal qof keliya malahan oo dad badan baa maxay ahayd mas-uule ka ah. Marka sidaa darteed dadka oo jooga Netherland iyo dadka UK jooga waa laba mas-uul oo kala duwan, laakiinse hal umbrella bay dhex imaadaan oo Doctors ah.
Macnaheedu marka waxa waaye iyagaa xayeysiimo u samaysanaya, laakiin ma laga yaabaa inaa heshiin meesha lagala xiriiri kaloo kale
Ha. Haddii Google ay ka macnaa ay ka raadiso, ay geliyaan Doctors Amsterdam, wuu soo baxaa, numberkiisa xataa wuu soo baxaa.
ay geliyaan? Waayahay Uma Maxamed, waana maqlaysaan filayaa. Shirkadu qaybo badan bay leedahay buu yidhi, qolo walba magaalada ay joogto iyo wadanka ay joogto iyo luqadda wadanka lagaga hadlo waa inay warbaahinta wadankaas oo kale la xiriiraan.
nacam.
Hadda tusaale ahaan Netherlands markay joogaan, xayeysiimaha ama raadiyaasha ha noqoto ama tviyada iyo warbaahinta wadankaas, laakiin waxaad gashaa internetka, waxaad ku qoraysaa buu leeyahay Doctors Amsterdam. Haddii marka inta aad ku qortid waxaa kuu soo baxaya sida uu Cabdilaahi sheegay lambarkii iyo meeshii lagala xiriirayay intaba.
Okay, insha Allah waa mahadsantahay, insha Allah, jazaaka Allahu khayr walaal, insha Allah.
Adigaa mudan, aad baan kuu salaamaynaa aniga iyo Maama Maryan iyo Cabdilaahi, aad baad u mahadsantay.
Waayahay, aad u mahadsan tahay. Kamid a Umu Maxamed, daawadayaasha barnaamijkeena caalam nagala qayb qaadatay. Waa telefon lambarka 02 inta barnaamijka lagu guda jira aad soo wici kartiin haddii qadadku ay ka buuxsamaan, telefon lambarka 073 oo ah fariin qoraalada aad kusoo diri kartiin. Aan dib ugu soo laabto Cabdilaahi, su-aalo badan baa run ahaantii la isweydiinaya. Marka shirkaddu meelo kalena wax way ku leedahaan filaya oo wadamada kale ee qaaradda tan Yurub.
Aad iyo aad, sida Jarmalka oo kale waxay ku leeyihiin branjaal badan bay ku leeyihiin iyo wadamo kaleento hadda halkan aan ku koobi karin
oo kamid a Yurubta kale. Waaya, qadadka buuxaa la leeyahay. Qadka xigaan u laabanaya, kadibna Maama Maryan ayaan usoo laaban doonaa. Su-aalo badan caawan jecelnaha barnaamijka inaan kaga faa'iidaysano. In badan bay naga maqneed maamadu, dalkii bay soo martay, way noo soo laabatay. Caawa barnaamijkeenu jecelnahay su-aalo badan inaanu ku weydiino. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalkay.
Fadla magacaagii, halkaad joogtid?
Siciida Cali Cusmaan, waxaan joogaa London.
Siciida, soo dhawow, sidee tahay?
Waan ku fiicnaa walaal. Waxaan rabaa Maama Maryan iyo Cabdullaahi oo codkaygana aqoonin, laakiin haddaan qisada aan wato aan sheego ayuu aqoonsanayaa.
Waan garta.
Waa garta.
Tatosh alaab ayaan ka gatay.
Haye.
5350 eh. Ma alaabtii sariir qalada ayaa lay keenay. Cabdullaahina waa og yahay, waa u tegay. Aykaana u tagoyre waa warayso. Aykaanaan waraystay, warqadihii dhan oo beenta ahay iga saxiixeen. Aniga Ingiriiska ma qoro. Warqadihii oo dhan aan diray. Wax jawaaban markay soo aan iska daba cararnay. Lacagti waa ka xirta horta, because waxay dhaheen alaabtaadi waa saad u saxiixday. Anigana sariirta aan rabay Cabdullaahi wuu yaqaanaa. Asaga aan barinta karoos intaa ugu tegaan kasoo fiiriyey, asaa haddana meesha kalaa fiican lay dhaha, asaan tegay, qof alaab rabtaa ahaay. Marka doctor inaan maanta caawa waxaa usoo galo doctor dhibaataan ka qabaa, bankigii miskiinka ahaa lacagtiyaa ka xirtay.
Waa gartay. Marka Waaya, waxaa rabtaa marka su-aashaas inaan weydiino martida barnaamijka.
Ii keeno mahaayo.
Aad baad u mahadsan tahay. Sii daawo barnaamijka. Saciid oo joogta magaalada ta London. Cabdilaahi, sheekada ay sheegta Saciid waxaa laga yaabaa inaa fahamsan tahay, soo adoo soo koobaya.
Horta dad badan oo magaca Saciida lahaa ayaan aan wax ka iibinay. Marka waxaan jeclaan lahaa haddii postcodeka qofka iyo maxay ahayd magac iyo oo saddexan oo iisoo diro, arrintan waa sii daba kici karaa waxay tahay.
Way kuu fududaanaysaa.
Laakiinse Laakiinse waxa waaye dad badan baa wax naga iibsado oo magaca Saciida leh. Marka ma dhihi karo qofkaas, waan fahmi karaa sababto dad badan baa wax naga iibsada Yes.
oo macaamiisha. Waayahay Saciid, haddii daawanaysa barnaamijka, Cabdillahi wuxuu leeyahay waxaan kaa codsanaynaa fadlan inaad la xiriirto telefon lambarka 073, isla markaana aad u rabtid postcode-ka ama se ciwaankaaga, maadaama uu sheegay in saciidooyin fara badan ay wax ka gateen ama ay macaamiisha ka mid yihiin. Taas waa jawaabta uu Saciido siiyey Cabdilaahi oo ka mid a martida barnaamijka. Waayahan dib ugu soo laabta barnaamijkeena, qaybo kalena ay noo soo socdaan, khaasatan sababaha dhaliya ilaa iyo 60% markay timaado. Laakiin muuqaalkee daawana waxaa ka mid ahaa oo weliba aan jecelahay inaan xasuusiyo Maama Maryan, hadiyaday dadku helayaan baa la yidhi hadday wax gataan.
Aada iyo aad.
Marka hadiyadaha maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mida makiinada ee alaabta lagu dhaqdo, maacuunka dhaqda, makiinada ee dharka qalajis lagu dhaqo.
Alaabta.
Maya, midda alaabta lagu dhaqo, alaabta iyo midda maxaa la yidhaahaa ee dharka lagu dhaqo, filitijeer iyo muxuu ahaa wixii kaleeto, saddex waxyaalood adiga.
Ko, ha. Saddexdaas ayay helayaan.
Makiinada cunada lagu karsado. Afartaas waxyaalood ayay mid ahaan helahayaan qofkii ma aragtay customer fiicana Oo wax ka gataha.
oo wax ka gata. Waaya, waxyaabaha isbedelay oo daawadayaasha in badan oo kamid a ay daawo karaan kamid a barnaamijyadii hore aynu kaaga aan wada sameyna waxaa kamid ahaa in qiimo dhimis la siin jiray ama voucher ama waraaqa la siin jiray qofku imaan jiray. Iminka ma is leedahay waxay horumarinayaan inay xiriir fiican la sii sameeyaan macaamiisha oo ay siinayaan hadiyadahaas?
Wax walba oo hadiyada ayay diyaar leeyihiin, aada dad u fiican weeye. Xataa waxyaalaha hadduuse qofku intaasoo dhan uu haysto, waxyaalo kale oo ka yaryar oo hadiyadaha la siinaya Uu qaadanaya, ha, hadduu alaabtaas haysto.
oo uu qaadanayo. Waaya.
Ay bixinayaan.
Waayahay, amba markaana aan dib ugu laabto mid kamid a muuqaaladii barnaamijkeena hore u daawana. Daawadayaasheena xasuusinayna teleefon lambarka 073 oo ah teleefonka fariin qoraalada aad kusoo diri kartiin, iyadoo teleefonada ay iska soo dabadhacayaan iminka sidaanu arki karno. 073 weliba haddaad soo wacaysid waa midka fariin qoraalka aad kusoo diraysid, halka teleefon lambarka 020 uu yahay midka soo wici kartid inta barnaamijkeena loo guda jiro. Balse markaana mid kamid a muuqaalada barnaamijka caawa aynu ugu talagalnay.
Dukaankan waa dukaankee? Ma taqaanin dukaanku waa kee? Waa kuma? Waa dukaankii ummadoo dhan ka daba dhacday oo adduunkao dhan u qaatay Alaabta iyo tayadeeda iyo adduunkao dhan waxa waaye waa Doctosh. Aniga waa soo laabtay Doctosh, aragtayaa Maryam Mursal waa aragtay. Ku soo dhowaada Doctosh oo ku yaala Baranti Caros. Maasha Allah, yaa ka sheekayn kara? Kuraastan waxa weeye kuraasihii ugu dambeeyey haddeerto oo ay keentay Doctosh. Magacooda waxaa la yidhaha Eleto. Sidaad rabtid baad ugu raaxaysan kardhaa. Haddaa waayeel tahay, kursiga sariir buu uu kuu noqonayaa. Meel baad batoonka ka taabanaysaa, sariir buu marka noqonayaa. Maasha Allah, ma laga sheekayn karo. Kuraastan dadka waayeelka ayay aada ugu fiican yihiin. Easy way waaye, waa easy. Fiiriya, dadka waayeelka waa raaxaysteen aan ku dhahay. Habeenkii filinkaagaa ku fiirsanaysaa, caadi ma aha. Bal ila fiirsha, waa kaas, waa sariir maasha Allah ah oo aad ku raaxaysan kadhid sidaad doontid. Waa ujeediin baashaalka adduunka, filinkaagaa ku fiirsanaysa adiga oo, maxaa la yidhaahaa, adiga oo si fiican u raaxaysanooya. Maasha Allah, ila fiirsha. Haddii aad alaabtan gadatid, waxaad helaysaa coffee table oo free ah lagu siinaya. Waxaa laga yaabaa khasaalid inaad heshid, waxaa laga yaabaa makiinada dharka lagu dhaqa inaad heshid. Maasha Allah, ma caadi ma aha. Dadkan waxa waaye sadaqay la baxooyaan baan u malaynaya alaabta raqiiskeeda. Miiska kan waa arki kartiin, waana ujeediin. Miiskan waxaa loogu talagalay haddii, maxaa la yidhaha, dadku yar yahay, afar qof baa ku qadayn kardha. Haddii ay dadku badan yihiin, lix qof baa looga dhigi karaa. Haddii ay kasii badan yihiin, sideed qof baa ku qadayn karta. Intaa waxa kaaga daran, haddii miiskan mindidu xataa kaaga dhacdo ama aad adoo hilibkii googoosanaya ay xagga aado, waxa waaye miis oo qualitykiisa aad u fiican yahay waaye, oo aan jeexmaynin oon waxba noqonaynin. Alwaaxa qualitykiisaa wanaagsan, wax uu kaa noqonayo male haddaad si kasta yeeshid. Alaabtan tayadeeda ma malin kadhid. Miiska isagoo furmaya iyo isagoo intii aad rabteen noqonahaya waa idin tusayaa. Kusoo dhowaada miiskan. Haddaa u baahatid, miiskaanu saasuu u kala baxaa. Waa markii la furo ee halkan xataa waa kaas, waa furan tahay iyaduna. Halkaanna waa ujeediin. Miiska markii la kala bixiyo, intaasoo qof, sideed qof baa ku fadhiisan kardha, lagama sheekeyn karo. Hadda waa la xirayaa miiskii, waa kaas, sidiisi baa laga dhigayaa. Maasha Allah, caadi ma aha. Maasha Allah, maasha Allah, waa yaaba, ila yaaba. Sariirtan waa sariirihii hadda ugu dambeeyey. Weliba qofkii sariirta qaata wuxuu helayaa saddexdii waxyaalood oo aan hadaayata sheegay: miiskii kafeega wuxuu helayaa, khasaaladii wuxuu helahayaa, maxaa la yidhaahaa, isheeg, iyo filitsheerkii. Maasha Allah, ma laga sheekeyn karo. Jiif macaankeeda iyo fadhigeeda iyo laa ilaaha illa, idaaba soo boodaysa markaa ku fadhiisatid. Maasha Allah, waxaan lagama sheekeyn karo. Bal aan idin tuso dhinaca armaajooyinkaan aadaynaa. Guriga hal shay kuguma harayo oo dhar ah haddii aad armaajada furtid. Maasha Allah, bal halkaan fiiri xagga. Haddaad rabtid, boorsooyin baad saaran kardhaa. Halkaan dharkaad ka laalaadin kardhaa, shaararka haddaad rabtid. Halkaan waa shaararka. Halkaan waxaad dhiganaysaa iskaafiyada. Halkaan waxa weeye shukooyinka, haddaad rabtid qaar baad gashanaysaa. Maasha Allah, lagama sheekayn karo. Dhinaca kale haddaan idin tuso, caadi ma aha. Ila fiirsha, waa sem iyadii, waa sidii oo kale. Waa wiilka guriga leh oo atooraha ka ah iyo gabadha uu qabo weeyaan. Labadan meelood iyagaa kala leh. Waa kana halkaan alaabta waa ujeedaa sida aad ugu sharaxanaysid. Hoostaas hoose alaabta yaryar baad iska gelinaysaa, dharka caadiga aan ahayn, googaradahaad gashanaysa haddaarto adduun. Halkan waa ujeediin. Maasha Allah, lagama sheekayn karo. Aniga Doctors waa u bogay, idinkana idinkaa arki doona. Soomaali weyn iyo intay jecelay, nimankan u imaada, alaabtooda waa kuwaalide, idinkaa arki doona markaa gadatiin. Sheekadan waxa waaye sheekadii guriga iskale ee isku qurxinaysay. Halkan waa kan, alaabta yaryar bay gashanaysaa iyo magabyada iyo adduunka. Halkan waxay gashanaysaa wixii kaloo ay u baahan tahay, waa ujeediin. Maasha Allah, halkan waxa kasii daran atariishada guriga iskale iyo atooraha ayaa masawirkooda la gelinaa labadan meelood. Caadi ma aha. Waxaan idin leeyahay kaalaya baashaala intaydan dhiman. Halkan waxa kuugu yaalla komadiinkii yarka ahaa, saacadaha adduunka, jewelryga, waxaasoo dhan baad habeenkii markaad seexanaysa iska gelinaysaa. Caadi ma aha, waa ujeediin. Maasha Allah, alaabtan yaa ka sheekayn kara? Maamooyin, mii maqlaysiin? Soomaali weyn iyo inta customerka ka ah Doctosh, waxaa idiin sheegayaa bishaaro weynaa idiin sheegayaa. Qofkii alaab ka gata Doctosh wuxuu abaalgud u helahayaa Makiinada dharka lagu dhaqo, midda alaabta lagu dhaqo iyo hal fridge. Waxaan idin dhahay alaabtaas freega uhu bixinahayaa. Alaabtana waa ujeedin. Midaan waa sariir kale oo markii aad sariirta ku daashid aad kursiga soo fariisanaysid hoose oo aad gadaal iskugu kala bixinaysid oo caadi aad raaxaysanaysid, relax, filimkaaga haddaad doonto ku fiirsan kartid. Ani waa yaabay, idinkaa ila yaabi doona. Kaalaya imaada Doctosh. Waxaa kaloon idinkugu bishaaraynayaa, haddaad alaab ka gadatid Doctosh, waxaa lagu siinayaa katiifad Turkiya ah oo aan weligeed iyo allaheed xumaanaynin oo kala dhaqaaqa oo alaabta u eg oo dhulka aad dhigatid, saalootada aad dhigatid, kuraasta dhexdooda. War waxa anigu aan arkay wax yaab la waaye. Kaalaya imaada, faa'iideysta, maasha Allah. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo idinkugu bishaareynayaa 4 sano lacagta inaad tartiib tartiib iskaga dhiibaysid. Bishiiba 20 xataa waa dhiibi kardhaa, problem ma laha. Waxaa intaas ii raaca, alaabta deliverygeeda waa free, rakibaadeeda waa free. Maasha Allah, kaalay ila arka dukaankan, waa ka yaabay, please. Weliba waxaan idinkugu bishaareynayaa Brent Cross ayuu ku yaalaa Doctosh. Waxaa helaysaa parking free ah inta alaabtaada gadanaysid. Waxa weeye highway buu ku yaalaa, ma laga sheekayn karo. Idinka imaada, idinka arki dooneen. Gobolada dadka ka imaanaya dhibaato kuma hayso, highwayga ayay maxaa la yidhaahaa soo qabsanayaan, halkaas bay halkan ka imaanayaan. Maasha Allah.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay Maama Maryam Mursal Ciise Bootaan oo muuqaalkaas inoo soo koobaysay, run ahaantiina ka mid ah shakhsiyaadka aan shakhsiyan sharaftu yeesho barnaamijkan iyo barnaamijyo kaleba inay nagala qayb qaadato oo aan wareysto barnaamijkan caawa marti noogu ah, oan caawa run ahaantii jecelnahay su'aalo kale oo dheeraya inaan kaga faa'iidaysano barnaamijka inta ay nala joogto Maama Maryan. Waxaa sidoo kalena xusuusinayna daawadayaasha sida alaaba dhacda qadadku haddii kaa buuxsamaan, qaybta hoose shaashada barnaamijka 073 waa teleefon lambarka fariimaha qoraalka ku soo diri kartid oo qaarkood daawadayaasha iminka soo wacayeen, halka teleefon lambarka 020 uu yahay teleefanada aad si toos u soo wici kartid inta barnaamijkeena loo guda jira haddii ay beedna. Aan ku bilaabo Maama Maryan Mursal Ciise Bootaan. Run ahaantiina qaybta hore barnaamijkeena hore aanu ka sheegnay maamadu in badan bay naga maqnayd, dalkii bay tagtay, way soo laabatay, alxamdulilah, way nala joogaysaa maalmahan sidaa fileyno. Qaybta aan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo dhaqaalaha Soomaalida markay timaado, waad ogtahay qoysaskii Soomaalida Yurub ku nool, hooyadii intaasoo caruur ay hayso ay ka daba ordayso, inta wax ku bixi, inta qarash ku bixi, misleedaha waa loo soo fuudeeyey markii la yidhi qofka boqolkiiba wuxuu dhiibi karaa 20 oo kale ama 30 oo kale?
20 ama 30. Waxa waaye mataqaanaa, maantayta ayaan mar ka sheekeynaya aan dhahay wiilkii iyo gabadhii yaraa oo isjeclaa ee marka ay inay isguursadaan damcaan, dhaqaalo xumo darteed ayay iskaga daynayaan guurkii.
Si wanaagsan.
Doctors way u fududeeyeen wiilkii iyo gabadhii, gurigii wax kasta ayaa loo dhigayaa, 20 la iska dhiibaa laleeyahay bil walba. Marka hooyooyinka saasoo kale aan lacagta haysanna, sariirihii macaa waxa loo keenay oo dadka beeshinka ah iyo adduun oo dhan gurtaa la yiri, laakiin bishii 20-kaas iska dhiib.
Marka qofka wuxuu iska dhiibaa 20 ama 30, hadda waxay ku xiran tahay inta uu alaab u qaato.
Alaab uu qaatay. Marka waxa waaye, wallaahi aniga qoladan Turkiga markaan arkay waxaanu sadaqayba ila ekaadeen, bal 20 maxay tahay bishii?
Oo qofku iska dhiibaya.
Xataa shilin ma aha maalintii.
Si fiican.
Hadda marka waxa weeye aad iyo aad dad aad iyo aad u wanaagsan weeye oo dadkii u naxariisanaya. Naxariis baa la rabaa, naxariis qof aan lahayn ma aha.
Waa adkaanaysaa.
Aad iyo aad.
Waaya, qaybaha kale xusuusta mudan waxaa ka mid ah inaad ku dhiirigelinaysay barnaamijka intaan daawanayay inaad rabtid dhalinyarada Soomaalida ama kuwa isguursanaya ama kuwa maanta isla raba inay is aqal galaan, aad baad ugu dhiirigelisaa barnaamijyada.
Ha isguursadaan. Waa siday tahay, uma baahna wax kaleeto. Waxay u baahan yihiin keliya inay gurigooda dhigtaan, ismehersadaan. Xataa aroos iyo gowgow iyo gebgeb uma baahna, gurigooda ay galaan. Hada wasalaam, intaasay u baahan yihiin.
Nabaday.
Ha.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsantaha Maa Maryan. Cabdilaahi, waxaa ka mid ah inaad tiri hadayto barnaamijka alaab cusub baa laga yaaba inay timaado iminka ilaa 60% way qiimo dhimisto. Maxaa soo socda? Alaab noocay soo socota? Ma kuwa casri baad soo wadin, ma kuwa aad filanaysiin baa jirta? Bila kuweesa u badan, ma kuwa jiifka, ma fadhiga, qaabkee u badan?
Oo horta hadda waxaan keenay horta alaabtii 2018-ka diyaar waaye badankooda. Qaarna way soo socdaan oo hadda sameys bay ku jiraan. Qaarna sameys bay ku jiraan, qaarna waaba lasoo dirabo. Marka maqaasiinka wuu buuxaa. Marka wixii aad iibsato oo maqaasiinka ku jiro, sida ugu dhaqsiya badan baa idin ku soo deliver garaynaysaa idinku sheegnay.
Waaya, waxyaabaha kale ee barnaamijyada badana markaanu sameynayno waxaa ka mid ah interest inuusan jirin ama wax riba ama qofkii aan lacag la dul saaranaynin ilaa haddii qofku qaato 4 sano oo kale kaba soo qaad.
Oo 4-tii sano kale inta lagu guda jiro wax ribaa ma saarmanayaan aad tiri?
Horta badankeeda dadku waxay ku qaataan 1 sano, 2 sano, 3 sano ay ku qaataan. Dad badan oo 4 sano ku qaata ma arkin. Dadka oo lacagta badan qaata, maaragta lacagtaas se ugu yaraata darteeda ayay waxay ku qaataan 4 sano, laakiin badanaa dadka waxay qaataan ilaa iyo 3 sano. Marka ilaa iyo 4 sanona ribo ma ku koreysaba oo waa 0% interest.
Waaya ma Maryam, waxyaabaha kale nolo sheeg waxaa kamid a, badan anigu ma jooga, laakiin waxyaabaha lii sheeg waxaa kamid a markaa barnaamijyada duubaysid oo aad tagtid xarumaha shirkadoo kale ama dadka Soomaalidu ay yimaadaan, inay adag tahay barnaamijka in lagaa duubo, jaceylka Soomaalidu ay ku qabaan oo ay safaf kuusoo galaan.
Wallaahi way jirtaa, laakiin aniga waa hengigareeyaa qof kastoo Soomaaliya intii intaa iska dhunkanaa, shaqadaydii baan wataa markaas oo publicitaada aheyd markaas. Laakiin markay yimaadaan kulligood waa ay hengigareeyaan, "Maama Maryan, Maama Maryan." Aniguna halkaa iyo halkaasaan ka dhunkadaa, maasha Allah.
Waayahay, waxaa lii sheegaya qadadku inay buux dhaafeen. Daawadaashaan aan xasuusinayna alab inay ka fogaadaan TV-ga iyo internetka barnaamijka ay ka daawanayaan si codkooda oo faseexaynu u maqalno. Haddii aad u dhowdahay goobta TV-gu yaallo ama internetka, fadlan ka fogow si codkaada oo faseexa aynu u maqalno haddii beedno. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Fadlan magacaagii, halkaa joogtid?
Walaal, waxaan joogaa Finland, hooyo Soomaaliyeed baan ahay.
Haye.
Waxaan weydiinayaa Maryan iyo wiilka.
Ha, Finland baad joogtaa tiri, soo maaha?
Ha.
Codkaaga igu gaaban, waxaana tiri hooyo Soomaaliyeed baa la yidhahdaa.
Hooyo Soomaaliyeed baa la yidhahdaa.
Waaya, soo dhowo.
Finland baan joogaa. Marka Finland alaabta qayb miyaad ku leedihiin oo meel baa idinka furan, mise waa la keeni karaa haddii laydinka dalbado?
Waaya, aad baad umahadsantahay. Qadkii ugu jir, su-aal wanaagsan weeye. Waxaan jecelahay su-aashaas inaan martida barnaamijka u gudbiyo. Cabdilaahi, hooyo Soomaaliyeed waxay leedahay Finland baan joogaa, marka xarumo ma ku leedihiin?
Horta haddeertaan wada hadal baan aan lahayn oo macnaha in Finland Helsinki in xarun aan ku sameyno. Anaga ma ahan, laakiinse doctorska qof kaloo mas-uulka ee maaragta doctors baa Helsinki ku sameynaya. Laakiinse haddii uu qofku u baahan yahay, haddeertaan weli ma kulahan, laakiinse haddii uu u baahan yahay qofka inaan anaga alaabta aan u deliver gareyno, waan u sameyn karnaa, dhib male. Lacagtii shipping kale baxsanaan ayaga.
Waaya, hooyo Soomaaliyeed, Cabdilaahi waa maqlaysaa jawaabtuu ku siiyey. Hadda waxaa socda wadaxaajood u dhexeeya ganacsato kale oo Helsinki joogta, caasimadda waddanka joogtada Finland. Ilaa iminka wax 100% oo la dhamaystira mala buu leeyahay Cabdilaahi, laakiin haddii wadaxaajoodkaas dhamaadaan oo kale, waa waxa la rajeynaya adigii Soomaalida kale ee joogta waddankaas inay u fududaato. Balse haddii aad doonto hadda inaad dalbatid, weli way kuusoo diri karaan sidoo Cabdilaahi sheegay, laakiin waxaad dhiiban doontaa dhaqaalaha ama lacagta ku baxaysa alaabta rakaabka ee lagu soo diri doono. Marka taas ayaan jecelahay inay caddaato sida uu sheegayo Cabdillahi, oo jecelahay weliba su-aalo kale inuu aan filayo inuu si fiican usii faahfaahin doono.
Haddii xataa ay doonayaan in macnaha alaabtii loo xirxiro oo macnaha sababta doctors markay UK dhan ay geynayaan alaabtii guriga waa loo keenaa qofka, waana loo xirxiraa. Laakiin markii UK ay ka qaadayaan meel kale u geynayaan, way delivery bas ay sameeyaan, ma soo xirxiraan. Laakiin haddii ay rabaan deliveryga iyo assemblyga in lagu daro, lacagtii lay ku darsanayaan bas.
Marka haddii lacag laba tusaale ahaan sidaad maqashayba alaabta halkan lagaaga soo, haddii reer UK ahaa laheed oon kale, shirkadda u fududahay inay soo diraan qof shaqaalihii kamid oo engineer amase wixii yaqaana oo xirxiri kara, tusaale ahaan siduu Cabdilaahi uu sheegay. Laakiin maadaama Finland joogtid, waxay noqonaysaa alaabta in lagu soo diro diritaankii oo qaybtii rakaabka adigu dhaqaalaha la bixi doontid, iyo sidoo kale markay alaabta kuu timaado raadin doonto qof kuu xirxira oo wixii cilmi ama aqoon u leh. Aan filayo su-aale inaad rabtid dheeri inaad weydiisid. Soo dhawow.
Ha, waan weydiinayaa.
Haye.
Waxaan weydiinayaa, miyaad og tahay qiimaha ku baxaya oo matalan marka la raro inta matalan fadhigii hadda xayeysiinaysay maama Maryan oo kale, matalan haddii laydinka dalbado, miyaad og tahay qiimaha lagu keeni karo Finland?
Waaya, haye Cabdillahi, waxay leedahay qiimahaas miyaad ogaan kartiin? Ma waxay ku xiran tahay alaabta la dalbado? Ma waxay ku xiran tahay waqtigaas ololaha socda? Jawaabtaada maxay tahay?
Horta kursiga habar ee faalinaysa, haddii aad dooneysaan in aad gadataan, qiimihiisa gaar uu leeyahay. Qiimihiisa iyo waxaad bixinaysaa deliveryga lagu soo sameynayo oo meesha lagu keenayo keenistay, iyo haddii aad doonaysid sameyskii. Marka waxay ku xiran tahay Maxay inta u dhexeysa London ilaa iyo Helsinki ama meel kastoo ay ugu nooshahay ee Finland.
Iyo alaabta la qaado.
Iyo alaabta la qaado.
Okay.
Marka haddii faahfaahin dheeraad ee qofka uu rabo, numberka saa u sheegta nooga soo xiriiraan.
Waaya, hooyo Soomaaliyeed, waan filayaa si fiicanna inaa umaqlaysay. Hadba waxay ku xiran tahay alaabtaa qaadatid, sidoo kale waxay ku xiran tahay sida aad u doonaysid iyo waqtiga lagu xiray. Wixii faahfaahin dheeriyana aad sidoo kale kala xiriiri kartid telephone lambarka 073 qaybta hoose ee shaashada barnaamijka. Maamo Maryanna salaantaada way kaa qaaday.
Waa salaamay aniguna sidoo kale.
Waayahay, aada u mahadsan tahay. Run ahaantiinaan kaga mahad celin kamid a daawadaasha barnaamijka nagala daawan, nagala qayb qaatay ama lagala qayb qaadanayaba inta barnaamijkeenu ku guda jirno. Maama Maryan, waxaa umudaa Finland ilaa Holland ilaa wadamadii kale umuudid inay soo badanayaan macaamiisha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaa jira, aniguba Scandinavian ahaan jiray, isku meel baanu ahaan jirnay oo wax badan kusoo noolaa. Marka dadkayga way wada xiiseynayaan meel kastoo ay degan yihiin.
Si wanaagsan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waayahay, bal markaan aan dib ugu laabto muuqaalkii oo aan jecelnahay mar dhow in aynu ku yaranasano, balse daawadaashaan aan xasuusinayno sida aad iminka arkayno telefon lambarkiiba iska soo daba dhacaya, mobilkiiba na hor yaala, qad kalena waa lii sheegay qadadka buuxa caawa. Sidaan hore u sheegnay fursad ayaanu siin doonaa daawadayaasha. Waayahay, bal markaan qadkaan aan qaato, kadibna muuqaalkaan ku xijin doonaa haddii ay beedno. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Fadla magacaagii, halkaa joogtid?
Magacayga Faadimo Cali baa la idhaha, Holland baan joogaa.
Wadankee joogtaa, Faadima?
Holland.
Holland ayaa joogtaa. Daawadihii labaad ee Holland joogaa tahay. Soo dhawo, Faadima.
Waan dhowahay walaalo.
Haye.
Eedo, aad baan idin wada salaamayaa, Maryam iyo adiga iyo wiilka kaleba waan idin salaamaya.
Maasha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, waan kaa qaadnay.
Khadkii horaan dhegaysanayay, markaa waxa aan doonayaa alaabaanu rabnaa. Markaa alaabta aan rabna ee waan maqlay in qiimaha anigu aan la baxaayo wixii lagu keenaya dalka. Ee bal waxaan rabay lacagta ma markaasaa kaash la wada dhigayaa mise tarmaynan baa lagu bixinayaa?
Oo ah qiimaha alaabta lagu qaadayo.
Ha, maya, alaabta qiimaheeda waan ogaaday inaan anigu la baxaayo. Ee waxa aan rabaa sida lacagta loo bixinayo. Ma sida Ingiriiskaa loo bixinayaa mise kaash baa la dhigayaa markaa?
Waaya, waa su-aal wanaagsan, aad baad u mahadsan tahay. Faaduma oo joogto waddanka Holland waxay leedahay, Cabdilaahi, alaabta anaa la baxaya, Holland baan rabaa in la iigu keeno, qiimihii lagu soo qaadi lahaa anaa la dhiiban doona, laakiin alaabta maadaama hadda 20 20 iyo 30 30 loo baxsanayo, Sida ay sheegtay maama Maryam, sidaasoo kale anna ma lii ogol yahay mase hal mar inaan lacagtii wada dhiibo ayay noqonaya?
lacagta.
Horta qofka hadduu UK una ku nooleen 3 sano ugu yaraan, credit application ma loo sameyn karo, sababto wadankan waa inuu ku noolaadaa ugu yaraan 3 sano. Waxay kaloo sameyn karaan, laakiinse haddii anaga ay naga gadanayan ayna rabin inay ka gataan shirkadda Doctors ku taala ee Holland ku taala, hadday rabin, way gadan karaan alaabti 30% oo hordhaca oo debaaji ay soo dhiibi karaan. Inta soo hartay alaabta maalintay diyaar noqoto oo loo geynayo maaragtay ay telefonka ku bixinayo.
Ay dhiibayaan. Marka ayaga 30% waa inay horumariyaan, inta kalena waxay dhiibayaan marka alaabta loo
ay soo horumariyaan, alaabta diyaar noqoto oo loo geynayo, ha.
Laakiin lacagta noocee loo dhiibayaa? Ma pound baa lagu dhiibayaa mise Lacagtoodaa lagu dhiibayaa?
Mase euro?
Saasaa nala soo weydiiyey.
Qaabkeeda waana ku dhiibi karaa hadday euro ku dhiibaan, sababtoo waxaa lala fiirinaa bisa qaabkii oo exchange-ka la fiirinaa. Hadday euro ku dhiibaan dhib male, hadday pound ku dhiibaana dhib male.
Waaya, Faaduma oo joogta waddanka Netherlands, waan filaya inaa maqlaysay. Waxau leeyahay haddii aad dalbatid oo kale, waan ognahay inaad qaybta qaadistoo kale aad dhiibanaysid mar walba rakaabkii la qaadaya, laakiin 30% in aad hormarinaysid, kadibna inta kale alaabta markay kusoo gaarto aad dhiibi doontid. Marka aan filayo jawaabta inay tahay su-aashaadna weydiisay. Intii horena waxaad dhegaysanaysaa aan filaya markaa u jawaabeynay daawadihii kaa horreeyey.
Maya, waa igu filan tahay, bas intaasay igu filan. Aad baad u mahadsan tihiin.
Adigaa mudan, Faaduma oo joogta waddanka Netherlands.
La soo xidhiidhi biidni illah.
Waa Waa
Aad baad u mahadsan tahay. Kamid a daawadaasha barnaamijka nagala qayb qaadanaysa. Aan dib ugu soo laaban doono Cabdilaahi iyo weliba maama Maryam Mursal Ciise Bootaan oo barnaamijkeena caawa marti noogu ah, balse aanu ku yara nasanno mid ka mid a muuqaalada barnaamijka caawa.
Dukaankan waa dukaankee? Ma taqaanin dukaanku waa kee? Waa kuma? Waa dukaankii ummadoo dhan ka daba dhacday oo adduunkao dhan u qaatay alaabta iyo tayadeeda iyo adduunkao dhan. Waxa waaye waa Doctosh. Aniga waa soo laabtay Doctosh aragtayaa, Maryam Mursal waa aragtay. Ku soo dhowaada Doctosh oo ku yaala Barenti Cross. Maasha Allah, yaa ka sheekayn kara? Kuraastan waxa weeye kuraasihii ugu dambeeyey haddeerto oo ay keentay Doctosh. Magacooda waxaa la yidhaha Eleto. Sidaad rabtid baad ugu raaxaysan kardhaa. Haddaa waayeel tahay, kursiga sariir buu uu kuu noqonayaa. Meel baad batoonka ka taabanaysaa, sariir buu marka noqonayaa. Maasha Allah, Ma laga sheekeyn karo. Kuraastan dadka waayeelka ayay aada ugu fiican yihiin. Easy way waaye, waa easy. Fiiriya, dadka waayeelka waa raaxaysteen aan ku dhahay. Habeenkii filinkaagaa ku fiirsanaysaa, caadi ma aha. Bal ila fiirsha, waa kaas, waa sariir maasha Allah ah oo aad ku raaxaysan kadhid sidaad doontid. Waa ujeediin baashaalka adduunka, filinkaagaa ku fiirsanaysa adiga oo maxaa la yidhaahaa, adiga oo si fiican u raaxaysanooya. Maasha Allah, ila fiirsha. Haddii aad alaabtan gadatid, waxaad helaysaa coffee table oo free ah lagu siinaya. Waxaa laga yaabaa khasaalad inaad heshid, waxaa laga yaabaa makiinada dharka lagu dhaqa inaad heshid. Maasha Allah, ma caadi ma aha. Dadkan waxa waaye sadaqay la baxooyaan baan u malaynaya alaabta raqiiskeeda. Miiska kan waa arki kartiin, waana ujeediin. Miiskan waxaa loogu talagalay haddii maxaa la yidhaha dadku yar yahay, afar qof baa ku qadayn kardha. Haddii ay dadku badan yihiin, lix qof baa looga dhigi karaa. Haddii ay kasii badan yihiin, sideed qof baa ku qadayn karta. Intaa waxa kaaga daran, haddii miiskan mindidu xataa kaaga dhacdo ama aad adoo hilibkii googoosanaya ay xagga aado, waxa waaye miis oo qualitykiisa aada u fiican yahay waaye, oo aan jeexmaynin oon waxba noqonaynin. Alwaaxa qualitykiisaa wanaagsan, wax uu kaa noqonayo mala haddaad si kasta yeeshid. Alaabtan tayadeeda ma malin kadhid. Miiska isagoo furmaya iyo isagoo intii aad rabteen noqonahaya waa idin tusayaa. Kusoo dhawaada miiskan. Haddaa u baahatid miiskaanu saasuu u kala baxaa. Waa markii la furo ee halkan xataa waa kaas, waa furan tahay iyaduna. Halkaanna waa ujeediin. Miiska markii la kala bixiyo intaasoo qof, sideed qof baa ku fariisan kardha, lagama sheekeyn karo. Hadda waa la xirayaa miiskii, waa kaas, sidiisi baa laga dhigayaa. Maasha Allah, caadi ma aha. Maasha Allah, maasha Allah, waa yaaba, ila yaaba.
Waayahay, aad aad mahadsantaha maama Maryam Mursal Ciise Bootaan oo barnaamijka marti noogu ah. Run ahaantiina muuqaalkaas inoo soo koobaysay aanu kaga mahad celinayno. Waxaanu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena caawanu kaga mahad celinayno dhammaan daawadayaasha barnaamijka nagala qayb qaatay. Aynu ka xunnahay inta qadadka ku jira inay qadadku u suurtagali waayeen, balse aynu xasuusinayno inay nagala soo xiriiri karaan ama ay shirkadda barnaamijka kala xiriiri karaan telefon lambarka 073, maalmaha shaqada iyo saacadaha shaqada, qaybta hoose ee shaashada barnaamijka. Balse qaybteena ugu dambeysa barnaamijka aynu soo gaarnay, fariin, fikir, aragti inta ugu dambeysa barnaamijkan jecelahay inaan bal markaana u gudbo martida barnaamijka. Aan ka bilaabo maama Maryan Mursal Ciise Bootaan. Maama, fariintaada, aragtidaada, fikirkaaga, in muddo waa naga maqnayd, waa noo soo laabatay, ilaah baa nabad noogu kaa soo celiyey. Maxaad jeceshahay inaad fariin iyo fikir intaba aad kusoo gabagabaysay barnaamijka?
Anigu waxaan dadweynaha sharaftale u sheegayaa, alaab anigu inta aan anigu arkahayay alaabta ugu fiicneed horta Turkiga haya, qoladan Doctors baa haysa. Markii business lagu jirana qaladaad waa dhacaan. Qolooyinka oo qaladaadka tirsanaya, telefoonka si fiican ugu sheeg ay la soo xiriirayaan habar yar. Telefoonkaas ha la soo xiriiraan, wax kasta oy dhibaato tirsanayaan waa laga daaweynayaa. Shirkaddana waa lala hadlayaa. Marka inay uun dhibaato iska tirsadaan ma aragtay ma fiicna. Meeshii business baa yaalla. Wixii dhibaato aad qabtiin, telefoonka shirkadda ayaa la idin siiyey, la soo xiriira, waa la idin daaweynayaaye. Waxaanan leeyahay anigu intaan adduunka soo noolaa qolada ugu alaabta wanaagsan leh, 3 sano ka hor alaabtii aan ka gatay xataa waxay hayaan joodariyaal ee micnaha aan ku jirinin, bir ku jirinin, oo aad ku seexan kadhido, aan bir ku mudaynin, oo aad iyo aad u fiican. Joodariyaashaas xataa xabad baan ka gatay, 300 bay gadayeen halkii joodari waagii ugu horreysay oo aan isbaranay qolada tan. Ilaa haddaan ku seexdaa. Haddaad ku seexatid raaxada hurdada ka kici maysid.
Maasha Allah.
Marka alaabtooda waa u bogi runtii, idinkuna waa u bogi doontiin. Dadka customerka yaga ahna haddii ceeb yar ay dhacdo ha noo ceeb qariyeen, yaysanna kashifin. Annaga hanala soo xiriireen, annagaa shirkadda la hadlayna, annagaana ka daaweynayna wixii ay tirsanayaan. Waa mahadsantihiin, wax kaleeto iguma hareen.
Mahadsanid Cabdilaahi, fariintaada ugu dambeysa adoo soo koobaya.
Sida hore ee soo kusoo koobta, waxaan dhihi lahaa haddii aad wax tabanaysid, for example hadda Saciid oo kale, waxay tiri alaabtii alaab khaldan baa la ii keenay. Alaab khaldan haddii lagu keenay, waxaan kaa doonayaa taleefonka 073 ka bilaabanayo, 073, please ila soo xiriir, postcodekaaga iisoo dir, magacaagoo saddexan iisoo dir. Balan waxaan ku qaaday in alaabtaas lagaa bedelo ama alaabtii wixii adiga aad gadatay lagu keeno sida ugu dhaqsiyaha badan.
Mahadsanid.
Waaya.
Maasha Allah.
Mahadsanid Cabdilaahi iyo weliba maama Maryam Mursal Ciise Bootaan oo barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Stuudiyaha koowaad caawa waxaa wada fadhiya asxaab fara badan, run ahaantiina dhammaantoodana kaga mahad celinayo sida wanaagsan ay barnaamijka nagala qayb qaateen iyo soo diyaarinta qeybaha kala gedisanba. Cali Naaji ayaa isaguna wuxuu fadhiya xagga farsamada, aan run ahaantii uga mahad celinay farsamadiisa. Xiriirinta waxaa inii fadhiya anigoo Maxamed Saciid Saxaaf. Guud ahaan bahda barnaamijka waxaynu kaga teganaa meel baad joogtiin, sidaas iyo nabadgelyo.
Dukaankan waa dukaankee? Ma taqaanin dukaanku waa kee? Waa kuma? Waa dukaankii ummadoo dhan ka daba dhacday oo adduunkao dhan u qaatay alaabta iyo tayadeeda iyo adduunkao dhan. Waxa waaye waa Doctosh. Aniga waa soo laabtay Doctosh. Aragtayaa Maryam Mursal waa aragtay. Ku soo dhowaada Doctosh oo ku yaala Barenti Caros. Maasha Allah, yaa ka sheekayn kara? Kuraastan waxa weeye kuraasihii ugu dambeeyey haddeerto oo ay keentay Doctosh. Magacooda waxaa la yidhaha Eleto. Sidaad rabtid baad ugu raaxaysan kardhaa. Haddaa waayeel tahay, kursiga sariir buu uu kuu noqonayaa. Meel baad batoonka ka taabanaysaa, sariir buu marka noqonayaa. Maasha Allah, ma laga sheekayn karo. Kuraastan dadka waayeelka ayay aada ugu fiican yihiin. Easy way waaye, waa easy. Fiiriya, dadka waayeelka waa raaxaysteen aan ku dhahay. Habeenkii filinkaagaa ku fiirsanaysaa, caadi ma aha. Bal ila fiirsha, waa kaas, waa sariir maasha Allah ah oo aad ku raaxaysan kadhid sidaad doontid. Waa ujeediin baashaalka adduunka. Filinkaagaa ku fiirsanaysa adiga oo maxaa la yidhaahaa, adiga oo si fiican u raaxaysanooya. Maasha Allah, ila fiirsha. Haddii aad alaabtan gadatid, waxaad helaysaa coffee table oo free ah lagu siinaya. Waxaa laga yaabaa khasaalad inaad heshid, waxaa laga yaabaa makiinada dharka lagu dhaqa inaad heshid. Maasha Allah, ma caadi ma aha. Dadkan waxa waaye sadaqay la baxooyaan baan u malaynaya alaabta raqiiskeeda. Miiska kan waa arki kartiin, waana ujeediin. Miiskan waxaa loogu talagalay haddii maxaa la yidhaha dadku yar yahay, afar qof baa ku qadayn kardha. Haddii ay dadku badan yihiin, lix qof baa looga dhigi karaa. Haddii ay kasii badan yihiin, sideed qof baa ku qadayn karta. Intaa waxa kaaga daran, haddii miiskan mindidu xataa kaaga dhacdo ama aad adoo hilibkii googoosanaya ay xagga aado, waxa waaye miis oo qualitykiisa aad u fiican yahay waaye, oo aan jeexmaynin oon waxba noqonaynin. Alwaaxa qualitykiisaa wanaagsan, wax uu kaa noqonayo male haddaad si kasta yeeshid. Alaabtan tayadeeda ma malin kadhid. Miiska isagoo furmaya iyo isagoo intii aad rabteen noqonahaya waa idin tusayaa. Kusoo dhowaada miiskan. Haddaa u baahatid miiskaanu saasuu u kala baxaa. Waa markii la furo ee halkan xataa waa kaas, waa furan tahay iyaduna. Halkaanna waa ujeediin. Miiska markii la kala bixiyo, intaasoo qof, sideed qof baa ku fariisan kardha, lagama sheekeyn karo. Hadda waa la xirayaa miiskii, waa kaas, sidiisi baa laga dhigayaa. Maasha Allah, caadi ma aha. Maasha Allah, maasha Allah, waa yaaba, ila yaaba. Sariirtan waa sariirihii hadda ugu dambeeyey. Weliba qofkii sariirta qaata wuxuu helayaa saddexdii waxyaalood oo aan hadaayata sheegay: miiskii kafeega wuxuu helayaa, khasaaladii wuxuu helahayaa, maxaa la yidhaahaa, isheeg, iyo filitsheerkii. Maasha Allah, ma laga sheekeyn karo. Jiif macaankeeda iyo fadhigeeda iyo laa ilaaha illa idaaba soo boodaysa markaa ku fadhiisatid. Maasha Allah, waxaan lagama sheekeyn karo. Bal aan idin tuso dhinaca armaajooyinkaan aadaynaa. Guriga hal shay kuguma harayo oo dhar ah haddii aad armaajada furtid. Maasha Allah, bal halkaan fiiri xagga. Haddaad rabtid boorsooyin baad saaran kardhaa, halkaan dharkaad ka laalaadin kardhaa, shaararka haddaad rabtid. Halkaan waa shaararka, halkaan waxaad dhiganaysaa iskaafiyada, halkaan waxa weeye shukooyinka haddaad rabtid qaar baad gashanaysaa. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Dhinaca kale haddaan idin tuso, caadi ma aha. Ila fiirsha, waa sem iyadii, waa sidii oo kale. Waa wiilka ee guriga leh oo atooraha ka ah iyo gabadha uu qabo weeyaan. Labadan meelood iyagaa kala leh. Waa kana halkaan alaabta waa ujeedaa sida aad ugu sharaxanaysid. Hoostaas hoose alaabta yaryar baad iska gelinaysaa, dharka caadiga aan ahayn, googaradahaad gashanaysa haddaarto adduun. Halkan waa ujeediin. Maasha Allah, lagama sheekayn karo. Aniga Doctors waa u bogay, idinkana idinkaa arki doona. Soomaali weyn iyo intay jecelay nimankan u imaada, alaabtooda waa kuwaalide, idinkaa arki doona markaa gadatiin. Sheekadan waxa waaye sheekadii guriga iskale ee isku qurxinaysay. Halkan waa kan, alaabta yaryar bay gashanaysaa iyo magabyada iyo adduunka. Halkan waxay gashanaysaa wixii kaloo ay u baahan tahay, waa ujeediin. Maasha Allah, halkan waxaa kasii daran atiriishada guriga iskale iyo atooraha Ayaa masawirkooda la gelinaa labadan meelood. Caadi ma aha. Waxaan idin leeyahay kaalaya baashaala intaydan dhiman. Halkan waxaa kuugu yaalla komadiinkii yarka ahaa, saacadaha adduunka, jewelryga, waxaasoo dhan baad habeenkii markaad seexanaysa iska gelinaysaa. Caadi ma aha, waa ujeediin, maasha Allah. Alaabtan yaa ka sheekayn kara? Maamooyin, mii maqlaysiin? Soomaali weyn iyo inta customerka ka ah Doctosh, waxaan idiin sheegayaa bishaaro weynaa idiin sheegayaa. Qofkii alaab ka gata Doctosh wuxuu abaalgud u helahayaa makiinada dharka lagu dhaqo, midda alaabta lagu dhaqo iyo hal fridge. Waxaan idin dhahay alaabtaas freega uhu bixinahayaa. Alaabtana waa ujeedin. Midaan waa sariir kale oo markii aad sariirta ku daashid aad kursiga soo fariisanaysid hoose oo aad gadaal iskugu kala bixinaysid oo caadi aad raaxaysanaysid. Relax, filimkaaga haddaad doonto ku fiirsan kartid. Ani waa yaabay, idinkaa ila yaabi doona. Kaaliya imaada Doctosh. Waxaa kaloon idinkugu bishaaraynayaa, haddaad alaab ka gadatid Doctosh, waxaa lagu siinayaa katiifad Turkiya ah oo aan weligeed iyo allaheed xumaanaynin oo kala dhaqaaqa oo alaabta u eg oo dhulka aad dhigatid, saalootada aad dhigatid, kuraasta dhexdooda. War waxa anigu aan arkay wax yaab la waaye. Kaalaya imaada, faa'iidaysta, maasha Allah. Waxaan kaloo idin sheegayaa oo idinkugu bishaareynayaa 4 sano lacagta inaad tartiib tartiib iskaga dhiibaysid. Bishiiba 20 xataa waa dhiibi kardhaa, problem ma laha. Waxaa intaas ii raaca, alaabta deliverygeeda waa free, rakibaadeeda waa free. Maasha Allah, kaalay ila arka dukaankan, waa ka yaabay, please. Weliba waxaan idinkugu bishaareynayaa Brent Cross ayuu ku yaalaa Doctosh. Waxaa helaysaa parking free ah inta alaabtaada gadanaysid. Waxa weeye highway buu ku yaalaa, ma laga sheekayn karo. Idinka imaada, idinka arki dooneen. Gobolada dadka ka imaanaya dhibaato kuma hayso, highwayga ayay, maxaa la yidhaahaa, soo qabsanayaan, halkaas bay halkan ka imaanayaan. Maasha Allah.
Garida igu kaabaane kalsoo.